SSB waxay jawaab u tahay oo ku timi aawadeed SSC, ama meesha way ka wada baxayaan ama way wada joogayaan. Kuwaas waa fallaago. Somaliland bay ka soo horjeesteen, dastuurkeedii bay ka soo horjeesteen, qarankeedii bay ka soo horjeesteen, nabadgelyadii bay diideen. Haddana sidaa kumay joogine, halkanay la soo taagan yihiin rasaasoo habeen walba soo weerarayaan oo magaalooyinka gubayaan. Ciidamada SSB ee naftooda iyo dhiiggooda iyo hantidooda iyo raaxadoodiiba u huray qaranka Somaliland sidii uu u noqon lahaa qaran gaadha halka uu hiigsanayo.
Xildhibaan Abokor Faarax Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sool ayaa maanta waxa uu gaadhay fadhiisimaha hore ee ciidamada madaniga ee ku sugan jiidda hore ee Buqdharkayn. Waxaanu xildhibaanku ciidamada madaniga gaadhsiiyey taakulooyin kala duwan, isagoona xildhibaanku soo kormeeray fadhiisimaha ciidamada madaniga ee jiidda hore ee Buqdharkayn. Waxaanu xog waraysi la yeeshay ciidamada madaniga iyo saraakiishooda ku sugan deegaankaasi. Waxaanu xildhibaanku sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada madaniga ee ku sugan jiidda hore, kaasi oo u taagan difaaca dalka iyo deegaanka.
Waxaan marka ugu horraysa iyo marka labaad iyo marka saddexaadba u mahadnaqayaa Ilaahay keligiis ee nimcada uu ina siiyey, Ramadaanta lehee, islaamnimada lehee, ee geesinimada lehee, hanka leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada SSB ee naftooda iyo dhiiggooda iyo hantidooda iyo raaxadoodiiba u huray qaranka Somaliland sidii uu u noqon lahaa qaran gaadha halka uu hiigsanayo. Marmar baan la yaabaa sida reer Somaliland waxu wadaan iyagoon ictiraafba helin. Wax aad u muhiima, aad iyo aad waxa u muhiima, anigu qof lama hadlayo, Somaliland baan la hadlayaa. Waxa aad muhiim u ah, SSB waxay jawaab u tahay oo ku timi aawadeed SSC, ama meesha way ka wada baxayaan ama way wada joogayaan. SSB iyo SSC labaduba waa Somaliland, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kuwaas waa fallaago. Somaliland bay ka soo horjeesteen, dastuurkeedii bay ka soo horjeesteen, qarankeedii bay ka soo horjeesteen, nabadgelyadii bay diideen. Haddana sidaa kumay joogine, halkanay la soo taagan yihiin rasaasoo habeen walba soo weerarayaan oo magaalooyinka gubayaan. Halka marka la joogo, anigaa dadkan xildhibaan u ah, anigay tahay in wax layga weydiiyo sida loo qaramaynayo. Annagay tahay golayaashayada inaannu ka doodno. Annagay tahay inaannu halkaas soo dhigno wax lala guray oo la baaray oo la shaandheeyey, dabeedna lagu wada fuliyo. Midna waa idiin sheegayaaye, cid awooddo bini'aadmiya dadkaa maamulkooda iyo hayntooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda ma jirto. Xukuumadunbaa qaban karta, laakiin xukuumadda hadday sida kale isugu daabto, dee waa reer ba'owyaa kule. Qofka yaree 10 jirka abaa garanaya in deegaan walba Ilaahay si gaara ugu abuuray meesha ay joogaan. Annaga arrimaha Ceerigaabo ka socda iyo kuwa meelo kale ka socda nama khuseeyaan. Deegaankan iyo dadka deggan halkaa dagaalka kaga socda iminka waxaana lagu soo ridayay suug. Ha u jawaabaan qorigaasi intuu halkaa ka soo dhacayo, qori u jawaabo waa inuu helaa. SSC intay halkaa fadhido, SSB waa in loo qabtaa wax allaale waxa ay u baahan tahay, waayo waa Waddani, waayo waxay ogol yihiin dastuurka, waxay ogol yihiin Somaliland jiritaankeeda, waxay doonayaan in dalkani uu noqdo dal beesha caalamka ka mid noqda. Maanta anigoo ah xildhibaankii deegaanka laga soo doortay, waxaan doonayaa halkan inaan sooriyadii ciidamada madaniga ah ku wareejiyo odayaashii Barre Cabdiraxmaan ee Cali Barre ka soo jeeday, oo ay iga guddoobaan oo sidii loogu talagalay shantaa awr ay u bixiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay isku dayaan inay ducadaa ka shaqaystaan maanta bisha Ramadaan oo Jimco ah oo jimcihii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa dalkan inuu dal barakaysan Ilaahay ka dhigoo la ictiraafo sida ugu dhaqsaa badan leh, odayaashaydana inuu Ilaahay barakeeyo.
Maanta oo ay tahay jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, waxaannu halkan kaga guddoonnay xildhibaan Abubakar Faarax Warsame 5 awr oo uu bixiyey oo uu ugu deeqay ciidamada madaniga ah ee jiida jooga SSB. Annaka odayaashii Cali Barraa waanu ka guddoonnaa, 5 awr baanu ka guddoonnay. Waxaanu u qaybinaynaa ciidamada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.